Jiidanaya marka ujeeddo kalaad leedahay. Hadallada soo baxayay oo hadda ayaamahan aan maanta maqlayaana, ninkii lagu dilay, ma garanaysaan, ee Hargeysa lagu dilay, ee Habar Yoonis, ee Muse Ismaaciil.
Reer Sanaag, kii reer Sanaag.
Ee reer Sanaag iyo ninkani hadde social media aan fadhiyaa. Aniga lama rabo far iyo suul in laygu dallaco. Maraykan baan jooga.
Halkaas baan halkaas intaadan ka helin.
Anaa ku soo daayay, anaa lacagta kugu soo daynaya.
Walaal.
Kor ka gooso, kor ka gooso, Cali, kor ka gooso.
Aniga walaal, Caruur baan korsanayaa, far iyo suul in laygu dallaco ma rabo.
May meeshaas Meeshaas anaanba kuu quurine daahitaanka aan akhbaarkaa siiyo.
Aa ku soco.
Horta daahitaanku waa laba nuuc. Markii duqayn dhacayso waxay u dhacdaa laba qaab. Mar waxaa dhacaysa duqayn la ogyahay oo tusaale ahaan inta badan dowladda federaalka og tahay, sirdoonku soo sheegay, bartilmaameed leh, waktiga la wada fulinayo la ogyahay, maab ahaan iyo wixii loo isticmaali lahaa qalab ahaa la isla ogyahay, way u dhacdaa. Taas waa idinka arkay oo markiiba war-saxaafadeeda laga soo wada saara, layskuma diido markay soo gabagaboodo.
Arrinkana oo kale hadda kor wuxuu ka dhacay, soo maaha, Galmudug?
Midina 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 waa mid qof la dabagalay muddo dheer, dad loo diray, tusaale ahaan lacag la saaroo kale, qof ku guulaystay wixii loogu talagalay ag dhigay, qofkiyaa riboort bixinaya. Marka hawshu waa fuliyo leeyahay. Marka uu qofkii riboortka fuliyo oo jiibkii meeshii geliyo kale, marmar waxay noqotaa sax, marmarna targetkiyaa qaldama oo waa idinka arko meeshii qofkii sheegay maahana qofkiyaa meel kale aadaya. Marka marmar shacabay xataa ay duqayntu gaartaa oo waata laga hadla, waa idinka yidhahdaa macnaha targetkii meel ahayna la duqeeyo oo raaligelin laga bixiyaa. Inta badan Bu'aalay ka dhici jirtay muddooyinka ugu dambeeyey dhinacaas xuduudka agtiisa Kenya. Mid waxaa jirta marka hoosgelisa iyaduna oo dadkan shaqada loo diray ee ama maamul goboleeda ama saraakiisha ruuxooda caadiga ah ayaa waxay samaynayaan mar mid soo boodaha hoosgelis camal ah oo waxaa laga yaabaa qofa inuu qof isdhaafiyo raba, waxaa laga yaabaa inuuba dee uu qalab loogu talagalay in dadkaas waaweyn kale loo adeegsado uu qofkii gaariga u saaro, kadibna uu ku qoro hebel, kadibna uu yidhaha bartilmaameedkii wakaasaa la sii daayo, kadibna hebel uu isku dhiman qof kale ku dhintay gaarigii. Marka daahitaanka waxa keena waxaa weeye in la hubiyo horta kow targetkan magacii uu ku baxayuu ahaa kow, informationkiyaa bixiya labo, waa inta ugu muhiimsan macnaha magaca la taargetgareynayay in la dilayuu ahaa waa qoladii duqeysa mogta xogta laydiin soo gudbiyey. Yaa idin siiyey xogtan? Marka labadaas la xaqiijiyo kadib ayaa laga hadli karaa meel qaldan ku dhacay looma wadin. Marka hadda waxaa cad tani way ka duwan tahay tii magaalada. Waa gaari qof wato isaguu leeyahay, qofkii la yaqaano, isaga la sugayey ilaa xataa shacabka uu ka dhex baxa la sugay, kadibna meel markuu tegey keligiis la duqeeyey. It means waxa waaye jiib gaariguu saarnaa marka ama gaariguu saarnaa ama asagoo mobilka ugu jiray, whatever, kama dheerayn xataa 10 mitir ma dhammayn xataa. Wuxuu ahaa qof qofka u jira in yar oo gacantu gaarto markaa aragto duqayntiisa u dhacdo. Sababtoo dee laamiga marka duqaynta dee gaarigu mar wuu dhaafi lahaa, mar way ku hormari lahayd, laakiin soo u haleela markaa aragto waa wax aan steerinka iyo ka fogoyn iyo dhexda kuraasta dhexoo la fadhiisto ama cabirka gaariga aan ka dheeraynba meesha jiibku yaalla. Marka tani waxay noqonaysaa ribood la baxshay, magacii rabaa lagu qoro maamul ama ay qolo dee La xiriiri karta qolooyinka wax duqeeyaa ay bixiyeen xog ay gudbiyeen. Marka qoladaa wax duqaysay iyaga waxay dembi la'aan ku noqonayaan ciddii xogta siisay. Wixii dembi ah oo qofkaas la saaray caddayntiisa waxaa laga rabaa qoladii xogta bixisay. Wixii aan ahayn oo information qaldadoo la baxshay oo dembiyahoo ka soo hara, intaasna waxay ku harayaan qoladii xogta bixisay. Macnaha soo qolada wax duqaysa iyaga waxaa laga rabaa informationka yaa idin siiyey, yuu ahaa. Hoosay isoo daadegaysaa qofka aad information ka bixiseen inuu ahaa caddaynteedii keena, anna waxaa laga rabaa kuwii xogta bixiyey. Marka taasaa waxay keenaysaa daaha oo ama dowlad ama Waqooyi Bari State. Waqooyi Bari State anigu waa ku raacsanaa inay information ka haystaan waxyaabahaas oo kale. Rag badanaa meesha soo qorbara oo waxaan kasoo shaqayn jiray way og yihiin inaan la degdegi karin ayadoon waxaa kala caddayn. Waxaa kaloo laba ah siyaasi ahaan xataa xamaasadaa ka dhalinaysay dilka caaqilkan. So haddii xataa isdhex tuur lahaayeen, waxaa dhici lahayd in xamaasadaas xamaasad kaloo siyaasadeed ay qariso ooba wixii meesha ku dambe sibaa macnaha dilkii dhammaaba oo wax kale oo ficil kale oo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Dhulmahanti Warsangeliga xagga jooga iyo challenge kale oo warmo oo qolada Puntland ka faa'iidaystaa dhici lahayd. Marka waa ku raacsanaa inay ka aamusaan oo muud ku galaan, sababtoo ah hadda say u karkarsantaa maba u karkarteenba. Dabaylo kala bixi lahaayeenba. Marka taas intaasaa idinku soo gabagabeynaya. Labadaasaa looga aamusay dee, welina way socotaa, welina way socotaa kulley socda.
Waxaa maye ma mahadsan tahay. Anugu waxaan isleeyahay un raan soo qabo Kundhaane. Anugu waxaan isleeyahay horta ninkan waxaanba looga cararinba oo looga baqin oo loo dhihin ninkani wuxuu yahay maynu naqaanaa. Ninkani ma ahayn nin qarsoon, ma ahayn shaqsi duurka ku jiray oo sida ina Gudane iyo macnihi maxay ahayd kooxahan argagixisada ma ahayn nin la yaqaano, ganacsi leh, magaalooyinka ka shaqaysta, macnihi maxay ahayd madaxda dowladda la kulma, meel kasta mara.
Yaa yidhi waa laga baqay? Yaa yidhi waa laga baqay? Cidina ma dhihin.
Caqliga waxay tii ninkan miyaa taqaanin yani oo shaki ka yara muujisay wuxuu ahaa. Marka dadka noocaasa ee macnihii maxay ahayd banaanka yaala ee ganacsada ee dhulkooda mara, haddii tuhin argagixiso la xidhiidhaa uu soo galo oo inay argagixiso u shaqeeyaan soo galo, waxa weeye dowladaha waaweyn ee caalamku barta uu joogay ka qaataan. Imise wadaad baa Boosaasa laga qaato oo aan dib loo arag oo hebel iyo hebel loo wada garanaya.
Kanba soo tala qaatay maaha, ma qaadasha u dhiman?
Maya, de qaadashada waxaan ka hadlayaa qabasho.
Dee inaad qabato qofka iyo inaad disho waa isku mid.
Inaad
What's the difference?
Horta wareedhe, horta niyow LCO may maqlasan aniga. Horta caqligu dee claimna way soo jeedisay, xogna way bixisay. Caqligaay caaqilka dhintay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiy, horta aanu ducayn.
Waxa weeye nabadoon.
Hayda waa ika waa caaqil weeyaane.
Maya, nabadoon weeye.
Caaqil.
Garaad nabadoon weeye wallahi.
Ma waa second generation wey, aabihii baa xataa caaqil ahaa.
Maya, aabihii maa, isagoo hadda waa nabadoon.
Bal waaye u kaadi adigu taada hayso, laakiin waa caaqil weeyaan. Warqadda waxa ku qoran waa nabadoon, laakiin waa caaqil runtii, caaqil wey.
Ku soco.
Ha, second generation weliba weeye, aabihii buu ka dhaxla. Nabadoonnimada lama kala dhaxlo.
Nabadoon wey, ku soco.
Okay, caaqilka horta Ilaahay naxariista jannaa ka waraabi. Arrinta dilkan iyo ka hadalka Waqooyi Bari, caqliga ay horta Waqooyi Bari dastuur bay ku dhisantahay. Dastuurku ay ku dhisan tahay waxaa weeye waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa nidaamkaa loo dhisa. Dastuurkaas wuxuu damaanad qaadayaa dadka ka soo jeeda ama ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer si collectively ah buu u damaanad qaadayaa. Mas-uuliyadna wuxuu saarayaa dadka madaxda ah inay mas-uul ka yihiin dadka deegaanada ku nool si guud. Caaqilkaa dhintay isagoo ka soo horjeeda Waqooyi Bari oo aan aaminsanayn Baa haddana wuxuu haystaa damaanad dastuuri ah oo u oggolaanaysa inuu xaq iyo xuquuq la mid ah dadka kale ee nidaamkan aaminsan ay leeyihiin inuu deegaanku leeyahay, waayo dastuurkaa farayo aqbalsan. Waa markaynu nidaam dawliga ka hadlanno. Laakiin haddaynu ka hadlanno habkii beelaha iyo habkii dee jangalowga, waa la odhan karayaa hebel hadduu waxaa yidhi ama deegaankooda maamulku uusan joogin, waa reer hebel, annaga waxba nagama gelin. Oo Laascaanood iyo Buuhoodlay joogtaa waqooyi bariye, Laascaanood iyo Buuhoodlaa waqooyi bariye, dadka inta kale daadku ha qaado. Dowladnimadu dee qaabkaa kuma shaqayso, systemna laguma dhiso yaa jecel iyo yaa raba iyo inay dadku wada taageeraan wada jeclaadaane. Systemka waxaa lagu dhisaa qawaaniin loo siman yahay, mid raba iyo mid jecelba iyo mid diidanba, si isku mida u ilaaliyo xuquuqaadkooda. Markaanu markaan leeyahay caaqilka ha loo sameeyo waxa weeye aas waxa weeye maamuuseed, dadka shacabka ah ee gobolka Sanaagna ha la garab istaago oo sansiirata ha loo muujiyo. Waxaan ka wadaa waxa weeye waqooyi bare waa inay xaqeeda dastuuriga gudato, waajibaadka dadkaa ka saaranna ay ka soo baxdo, even though dadkaasi ay waxa weeye dad badan oo ka mid ah Puntland ayba taageersan yihiin. Saas hadda Allah hadalka u dhigto.
Anaa hadalka u dhigay mise waa siday factiga tahay?
Ma iyadoo faktiba saasa, waayo taana waxaa tusaale ah caqligaan. Eeg, taana waxaa tusaale
Raanow, adaa ku watee, ma waxaad leedahay marka intii hadda aan kuu sheegay ee step inta laga booday ayay ahayd inay maamulku hadlo iyadoo intaan la hubin?
Maya, waxay ahayd de marka hore hadalkayga ma jiraad joogtay. Anigu waxaa baan idhi waxay ahayd waqooyi bari khalad weyn bay samaysay dilku maalin ku dhacay.
Hoosaan ka dhegeysanayo.
Ukaadi, waa minute. Waa minute, ukaadi inaad waa minute, ukaadi. Waqooyi bari waxay ahayd inay guddi saartay ahayd maalinkii dilkana dhacay, baaritaan ku samaysa dilka caaqilka, inay guddi u saartay ahayd.
Xaggay u maraysaa waayahay?
Ii kaadi, meesha u maraysa iyadaa laga rabaa.
Ku soco.
Waa dowlad, waxaan qof maaha inaadan qabaa'ilna maaha.
Ku soco.
Inay guddi u saartay ahayd waa qodobka koowaad, baaritaan ku samaysa exactly waxa ku dhacay caaqilkan iyo sida wax u dhaceen. Guddigaasi waa inay baaritaanna sameeyaan wixii dhacay, tala bixinna ka siiyaan maamulka sidii arrintaa waxa weeye lagu wajihi lahaa. Waa qodobka koowaad ee stepka koowaad ee dawliga ah weeye. Guddigaasi markay warbixinta soo tafatirtana waxay ahayd warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dilka caaqilka iyo kooskiisa inay soo saaraan bay ahayd. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in loo sameeyo aas qarameed ama aas maamuuseed in loo sameeyo ahayd markaynu ka hadlayno nidaam dawli abe. Laakiin haddii aynu ka hadlano dee sidii berigi hore aynu ku noolayn ee ahayd dee berigi horeba Laascaanood Somaliland baa joogta, dirbaanka dad baa tumi jiray oo waxa weeye
Waraa inaadan isug bal ee ka Cabdi Kaafiyo.
Su'aal ukaadi caqliga su'aal.
Eeg, ii kaadi.
Raanow, mishinkaanu foreign mission miya mase waa domestic mission?
Yaa.
Mishinka dhacay ma foreign mission miya oo ma dibadda ayaa ku lug leh mase waa mission gudaha oo dad Soomaaliyeed ay geysteen oo xabad la riday suuq seven ah mase waa arrin dibadeed? Haddii ay arrin dibad tahay Ma Diyaaradda, ma diyaaradda?
Ilaa hadda ma cadda cid ka dambaysay waxan. Ilaa hadda ma cadda. Ma ilaa hadda ma cadda cidda dishay caqalkan. Cid baynu haynaa sheegato cadoo bannaanka taagan baynu haynaa.
Maya, ma annagaa diyaarad haysanaa misilkaas ridi karta?
Maya.
Ma Puntland haysataa?
De Adiga eeg, eeg, wareedhe, fiiri, waxan waa la kiraystaa. Eeg, diyaaradda qof Soomaaliyeed diyaarad soo kiraysan
Horta dibad ma taha? Horta dibad ma taha horta?
Maaha.
Hadhe.
Dibad maaha, dibad maaha.
Waxaan ka wadaa hadday dibad tahay dee guddi wax kama qaban karo.
Maaha dibad. Naana dibad maaha.
Baarista.
Walaale, dibad maaha, dibad maaha. Waayo waxa weeye ninka le Cabdikaafi, Axmed Kaafi ow, Cabdikaafi ow, cidda tiftiftay ee waxa weeye basaastay caaqilka dee dad ajnabiga maaha, dibadda ka yimid maaha. Cidda jibka
Warheedhe inaadeer, bal caaqilka horta inay inoogu kaadiso. Fiiri inaadeer, dastuurkani waa living breathing document oo social agreement ah. Social agreementigan ma aha inaynu inagu hadda inagu inaynu bilowno riwaayadii Somaliland iyo Puntland ee dastuurkaad ku jirtaa.
Innagoo ayaa dee.
Ma sheekadii dastuurkaad ku jirtaa inaadeer? Ma aha inaynu wixii inaga laynagu soo hayay inaynu bini'aadanka oo ku abalagarayno dastuurkaad ku jirtaa.
Inagoo ayaa caqliga horta.
Dee inagoo waqooyi barya inaadeer.
Okay.
Inaadeer ma waxaa
Waqooyi bari, waqooyi bari xaguu ka soo jeedaa madaxweyne ku-xigeenku?
Inaadeer, waqooyi inagaba madaxweyne ku-xigeenka Puntland xaguu kasoo jeedaa?
Okay, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa Laascaanood buu ka soo jeedaa.
Inaadeer dhegeyso, inaad fiiri.
Laascaanood buu ka soo jeedaa, dee waa kaaga jawaabay.
Inaadeer iyo kana waxa waa halkan uu kasoo kaasi saanu kuu metelin oo hadda aad aaminsan tahay inaanu kuu metelin ayaa more than half of Sanaag markii sheegno aanay aaminsanayn inuu
Dee dowladnimada qaabka caqliga saa uma shaqaysa dee. Waxaan aaminsanahay kuma shaqayso dowladnimada. Innaga waxaanu ka hadlanaa documentigan.
Dee waa kaas Haddaba waa inaynu Puntland noqonnaa haddaad aaminsanayn.
Maaha.
Ileen Puntlandba waa maamule madaxweyne iyo toddoba badan, waa inaynu aaminaa Puntland marka.
Inaad iikaadi Caqliga iikaadi eeg, Puntland iyo dastuurkeeda iyo qaabkay u wajahayso iyo siday u meelmarinayso iyo tallaabooyinka ay qaadayso dadka reer Puntland iyo dadka nidaamka ku abtirsaday u taallaa. Waqooyi bari iyo dadka ku abtirsan iyaga u taallaa dastuurkooda iyo nidaamkooda iyo dadkooda say u marayaan, dariiqay marinayaan.
Dadkan dadka ninkan dadkiisii adiga kuuma yeedhan inaad Allah yardaa caleyk.
Innaga
Kuuma ay yeedhanin.
Laascaanood bay joogaan dadkiisii.
Mana soo fiiri ma aha.
Laascaanood bay joogaan.
Kuma joogaan dadkiisii. Waa kan walaalkii iyo wiilkiisii ay Puntland u yeedheen, ay Puntland u yimaad. Kan kale nin wanted ah inaad sug nin wanted ah oo inta oo waxaan ku idhi assassination lagu dilay oo wax daba socda iyo wax arrimaha uu ku dhex jiray aadag.
Kuwa ahaana waa baar ku jiraan soo
Ninku bacmushtar buu ahaa, yes, iyagoo bacmushtar ah buu ninku wuxuu doona samayn karaa. Inaad wax alla wixii lagu dilay adigu ma ogid sababta. Drone keligiis waxaa lagu leeyahay dhowr cisho ayay dronetu waxay Ceel Buh dul wareegaysay. Qarashka ku baxaya daroonka ma taqaanaa? Inta ay dul wareegayso, shidaalka ay cunayso iyo adiyinta ciidan iyo sirdoon ah ee Ceel Buh markaa taagnaa gantaalku waxa kalifay in heerkaa yacni heerkaa
Caqliga su-aalaan ku weydiiyo, su-aal baan ku weydiinayaaba, su-aal baan ka fudud baan ku weydiinayaa. Magaaladan hadda Shaxda la yidhaahdo ee
Dadkan ninka halkan Ceel Buh iyo badhan dhexdiisu ku dhintay
Okay, iikaada haddaba.
Caqligaay
inaad arbaysatid, please.
Aan dhameeyo caqligaay, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Iikaadaa soo habtay, iikaadi inaad haddaba caqligaay dowladnimadu kuma shaqayso. Dad baa meel intay ololeeyeen.
Dowladnimadii baynaan wada fahansanayna.
Horta ma iikaada walaa 2 minute, ma caqliga walaa 2 minute iikaadi. Tomorrow hadday reer Ceegaag intay shiraan Somaliland u yeedhaan oo yidhahdaan Somaliland na soo gaad, haddaad aaminsan tahay in la yidhahdo orda taga oo waxa weye Somaliland bay u yeedheen, Somaliland ha u timaado, dee dowladnimo ma aaminsan caqligaay. Waxaad aaminsan Belief ma iikaadi ma iikaadi Na gantaalka ma ukaadi inaad walaal caqliga iikaadi, dowladnimada ka hadlanaa inaad iikaadi.
Oo reer Buuhoodle waa kuwii u yeeranayay. Maxaad gantaal soo kuwii reer Buuhoodle u yeeranayay.
Haddaad aaminsan tahay waxa weeye magaalo kasta oo waxa weeye dad degan yihiin hadday intay shiraan ay u yeedhaan maamul, maamulkaasi ka tirsan yihiin danta yani fundamental waxaad aaminsan tahay wixii deegaan kasoo jiri jira ah in beeluhu choice ay leeyihiin ah in beesha rabtaa berita Somaliland keensan karto, laguna ixtiraami karayo oo la odhan karayo waxa weeye Somaliland bay ka tirsan yahay, loo daayo waxooda wataan.
Buuhoodle soo tilahayd Puntland baan ka tirsanaa yesterday.
May dama ii kaadin ma mid caqligan dhammeey. Fundamentally taasaad aaminsan tahay maadaama taa aaminsan tahayna maadaama taa aaminsan tahayna
Aniga aaminkayga inaa iska daayo ma aniga aaminkayga inaa iska daayo ma dhacday taasi?
Way dhacday, laakiin miyay ka suurta gasha? Okay, okay, ii kaadi waa min caqligaay. Ii kaadi, waxbaan ku sheegaya, maqal. Caqligaay dowladnimo marka laga hadlayo
Allahu akbar.
Waa sida aad sheegtay, waa living document. Waraadha muudgal.
Allahu akbar.
LCO muudgal inaadeer.
Ay habibi.
LCO muudgal waa lagu maqlayaa.
Okay, caqliga horta dowladnimadu waa living document sida aad sheegtay. Document iyo social agreement weeyaan sharciyaduna. Social agreementiga markay dadku wax isku raacaan oo document qortaan, enforcement buu u baahan yahay iyo fulin. Isma fuliyo. Dadka shacabkii intay qaadaan ma fuliyaan sharciga. Sharciga waxaa fuliya nidaam iyo dowlad iyo siyaasad iyo policy baa fuliya sharciga.